Waa tahay daawadayaal, mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kudladooda la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu fashil weyne haatan dul haraynayo, kadib markii daawadayaal ay ku fashilmeen in ay qabsadaan shirkoodii dabcan ay u ballansanaayeen bisha 10-keeda, waa bisha Abril 10-keeda daawadayaal, oo 2 maalin ay ka harsan tahay, isla mar ahaantana ay u madlanaayeen inay ku qabtaan shirkaasi magaalada Garowe ee caasimadu ah dabcan Puntland. Haddaba daawadayaal, warar hoose aanu helay waxay sheegeen in kulankaasi dabcan uu haatan qarka u saaran yahay in uu fashilmo, kadib markii dabcan mucaaradku ay soo kala dhex galay dabcan shaki aada u weyn, taasoo dabcan si weyn u hareeyay dhaqdhaqaaqyadoodii siyaasadeed ee ku aadanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan dagaal ku qaadaan, islamar ahaantana ay la qabsadaan talada dalka. Haddaba daawadayaal, kulamadaas iyo sidoo kale ballantii ahayd bisha Abril 10-keeda inay Garowe kulan ku qabsadaan, waxaa ishortaagay sidoo kale waxaa fashiliyey ayaan inala wadaagi doonaa, iyo sidoo kale daawadayaal, kulamo badan oo ay doonayeen inay magaalada Nairobi ku yeeshaan oo ilaa haatan aan hirgelin, iyadoo loo aanaynayo qarash la-aan baahsan dabcan oo soo food saartay, walow ay jiraan warar hoose daawadayaal aan haatan helayno oo tilmaamaya inay maanta dabcan magaalada Nairobi kulan ay ku leeyihiin ragga sida tooska u masab sheegtay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dabcan dhankiisa ama qabiilkiisa ah waa Shariif Cosoble, iyo sidoo kale daawadayaal waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale daawadayaal ninka loo yaqaano Roble. Haddaba daawadayaal, xogahaasoo dhammaystiran iyo sidoo kale guulsha taariikhiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan maanta kula laabanayo magaalada Muqdisho isagoo Baydhabo ka tegi doona iyo arrimahan haatan ishuwan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wado loo ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aadna soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa muuqaalkan adigoo sii sheegaraynaya asxaabtaadana la sii wadaagaya. Waaye daawadayaal, saa la socotaanba, bilihi aynu soo dhaafayna waxaa magaalada Muqdisho si weyn uga dhacay kulamo gaargaara, kuwaasoo Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ay la lahaayeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ama Golaha Mucaaradka Soomaaliya, kaasoo ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne maamul goboleed, waa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sidoo kalena uu hogaanka u ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa ee soo maray xukuumadihii kala duwanaa ee dalkan kasoo talinayay. Haddaba daawada, saa la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer baa lala fadhiistay, walow oo kulamadaasi fashilmeen, isla mar ahaantana ay kusoo dhammaadeen hal bacaad lagu dhisay, iyadoo wax afgarashaana aan laga gaarin dabcan meeshii lagu kala huleelay oo lagu kala tegey. Haddaba daawada, saa la socotaanba, maalintii ay dabcan madashu ay sheegtay in kulamadaasi ay fashilmeen, waxay qabteen war-saxaafadeed kaasoo ay sheegeen in bisha Abril aynu haatan ku jirna maanta 8-da ah 10-keeda inay shirguud isugu iman doonaan magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taasoo dabcan shir gudoomin doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo isagu xitaa shalayto arrimahan ka hadlay kadib markii cabsi fara badan ay kasoo food saartay arrimaha federaalka. Daawadayaal, marka waxaa la sheegay in kulankaas ay dabcan ay sheegeen inay ku qaadadhigi doonaan, islamar ahaantana ajandihiisu ahaa sidii laga yeeli lahaa 15-ka May marka la gaaro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku soo laaban waayay saaxadda siyaasadda iyo miiska wadahadalka. Haddaba daawada, wararkaanu helayn waxay tilmaameen in shirarkaasi ay fashilmeen, isla mar ahaantana haatan ay aanay muuqanin wax dadaala iyo sidoo kale wax isku dubarid ah oo markaa ku saabsan sidii shirkaasi uu dabcan u qabsoomi lahaa. Ilaa haatanna wax juuq iyo jaaq isu yidhiba aanay jirinin oo haatan magaalada lagu kala maqan yahay. Kooxdii mustaqbalkana dabcan aanay haatan jirin waqti rasmi ay isu imanayaan markii laga yimaado shirar gooni gooni ah oo beelaysan markaa oo ay magaalada Nairobi iyo meelo kala duwan ay ku leeyihiin. Haddaba daawada, waxaa la sheegay fashilka shirkaas ku yimi ama aanu u qabsoomeynin inay kow ka tahay kala aragti duwanaanshiyo weyn oo dabcan u dhexaysa dabcan kudladaas mustaqbal Golaha Mustaqbalka Soomaaliya la magacbaxay, isla mar ahaantana ay jirto afkaar fara badan oo aanay isku mowqif ka haysanin, isla mar ahaantana ay isku diidan yihiin, iyo sidoo kale inaanay isku ujeedo ahayn oo midba midka kale oo ama uu ka xag jirsan yahay ama uu ka dhow yahay dabcan. Daawadayaal, arrintan baa waxaa la sheegay inay keento inuu shirkaasi fashilmo, iyadoo xitaa shirkan fashilkiisa ay uga horreysay inuu shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay magaalada Muqdisho labada jeer iyo saddexda jeer kula yeesheen, oo arrintaasi ay dabcan hareysay, isla mar ahaantana kala aragti duwanaanshiyo dhexdooda ku jirta dartood oo shirarkaasi ay u qabsoomi waayeen, isla mar ahaantana ay u fashilmeen. Kan loo ballansanaa ama loo madarsanaana bisha 10-keeda inuu Garowe ka dhacana isla wadadii uu hadda ku fashilmay, isla mar ahaantana aanay hadda wax ololo ah iyo sidoo kale wax mataqaanaa diyaar garowa.
Oo muuqda aanu jirin, kaasoo haatan 99% u badan inuu fashilmay oo shirkaasi dabcan aan la isugu iman doonin. Haddaba daawadayaal, xogo hoose aan laga helayo dad xitaa iyaga ku dhowbaa waxaa la sheegay dabcan inay arrintan xitaa ay qayb ka tahay ama fashilkan ku imaada shirarkaas inay qayb ka yihiin dabcan dhaqaale la'aan baahsan oo haatan soo food saartay, taasoo dabcan aan lagu sii wadi karin shirar, isla mar ahaantaan aan dad iyo wufuud kala duwan aan magaalooyinka iyo dalalkan dabcan dariska looga keeni karin si markaa dabcan shirkani, daawadayaal, uu qabsamo. Haddaba daawadayaal, arrintani maxay uga dhigan tahay dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Daawadayaal, waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu isagu ku naaloonayo guul taariikhi ah, maadaama uu Cabdicasiis Lafta Gareena uu maamulkii ka eriyey, haatanna maamul uu isagu soo dhisanayo madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo maamulayo dabcan uu meesha geysan doono, isla mar ahaantana uu maamulka Koonfur Galbeed u dhisi doono, isagoo Galmudugna haatan qujaqujen iyo farafareyn fara badan ku haya, taasoo haatan u badan tahay Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq mid ka mid inuu madaxweynuhu meesha geysan doono, iyadoo Qorqorna la sheegay in wadahadallo hoose oo madaxweynaha haatan markuu galabta laabto ilaa caawa uu magaalada Muqdisho kula leeyahay, taasoo daaran sidii uu Qorqor lacag u qaadan lahaa, isla mar ahaantana uga bixi lahaa tartanka iyo hirdanka madaxtinimo ama jagada ugu sarreysa ee Galmudug. Sidoo kale daawadayaal, waxaa la arkayay iyadana maamulka Koonfur Galbeed, waxaan ka wadaa maamulka Hirshabeelle, in Cali Guudlaawe isaga laftiisa aanu wax dabcan meeshaas ah oo risaaqad fara badan aanay uga harin maamulka Hirshabeelle, isla mar ahaantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wato rag kale oo uu doonayo inay meesha uga loolabaan, isla mar ahaantana ay talada dabcan Hirshabeelle ay markaa ay qabtaan, isla mar ahaantana ay maamulkaas 5ta sane ee soo socota ay laalayaan. Daawadayaal, taas marka laga yimaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kulamadani ay fashilmaan, golihii mustaqbalka uu kala tago, kala shakiyo, isku aragti noqon waayo, isku mowqif noqon waayo, lacag la'aan ay la soo daristo, dhaqaale la'aan ay la soo daristo, mowqifyadii ay lahaayeen ay ku kala duwanaadaan, aragtiyadoodii ay mideyn waayaan, waxay u tahay guul. Madaxweynuhuna hore ayuu u sheegay, xitaa qaar ka mid a waxaa la daawadayaal aan ugu maqaalaa inuu si toosa ula xiriiray golaha mustaqbalka qayb ka mida oo hogaamiyaasha ka mida oo toos ugu sheegay inay u yimaadaan, isla mar ahaantana ay kasoo baxaan safka golaha mustaqbalka oo ay safkiisa haatan soo galaan, isagoo markaa daawadayaal la sheegay inuu qaarkoodna lacag u ballan qaaday, qaarkoodna xilal u ballan qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay daawadayaal inuu arrintan uga faa'iideysanayo kala shakiga iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyaha iyo mowqif la'aanta haatan sida weyn u saamaysay golihii mustaqbalka ee markaa la doonayay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula xisaabtamaan talada dalka iyo sidoo kale jihada uu markaa siyaasadda Soomaaliya u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daawad waxaa la sheegay in haatan markuu Muqdisho ku laabto ay xafiiskiisa yaalaan galal fara badan iyo waraaq fara badan oo markaa la doonayo inuu furo, taasoo daawadayaal ka dhalatay kadib guushii uu ka gaaray maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, galalkaas ama waraaqaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miiskiisa maanta ku sugaya waxaa kow ka ah duulaanka lagu qaadi lahaa Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, taasoo la sheegay inay already ay soo gabagabowday dabcan, isla mar ahaantana haatan la sheegayoba inay jiraan ciidamo fara badan oo lagu daadguraynayo dabcan dhankaas iyo Baydhabo lagu daadguraynayo, si markaa ilaa iyo Qansax Dheere ay u yimaadaan, kuwo kaloo la doonayo in Doolow dabcan lagu xoreeyo oo markaa maamulka Jubbaland oo haatan Doolow haysta lagaga xoreeyo, iyo sidoo kale Baar Dheere oo markaa la doonayo in dhowr jaha laga galo. Haddaba daawadayaal, warar xan oo haatan soo gaara waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladiisaba iyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo hogaamiyaba inay intuba isku afgarteen in laba jaha dabcan Puntland laga weeraro, waxaan ka wadaa Jubbaland, hilmaama hadal kuma jirta, Jubbaland laga weeraro, labadaas gooboodna ay tahay Jubbada Dhexe waa Bu'aala in la qabto, iyo sidoo kale in dhankan Qoryooley ilaa Jamaame la qabto, kadibna xaggaas ilaa iyo Jilib, haddana Jamaame, haddana Kismaayo dhinaca looga soo laabto. Daawadayaal, arrimahaas waa arrimo haatan karkaraya, balse xogtooda faahfaahsan warbixinadeeda dambe ayaan haddii Allah woodila ogolaado inay kula wadaagi doonaa. Balse daawadayaal, mustaqbalka golaha mustaqbalka Soomaaliya waxaa la sheegay Sheekh Shariif oo madaxweyne hore Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale laba ra'iisul wasaare oo soo maray xukuumadihii kala duwanaa ee dalka, waa ra'iisul wasaarihii Roble iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Khayre, iyo siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cosoble oo haatan isagona ah musharax madaxweyne, inay haatan maanta kulan qadaa ay ku leeyihiin magaalada Nairobi, isla mar ahaantana ay ku gorfayn doonaan qaabkay u wajihi lahaayeen marka 15-ka May la gaadho, taasoo daawadayaal dad fara badan ay u haqaltaageen, isla mar ahaantana ay leeyihiin talow 15-ka May haddii la gaaro maxaa dhici doona, walow ay jiraan dad fara badan oo arrintan aada uga niyad jabay kadib markii ay waayeen mucaarad awood leh oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la qabsan kara talada, isla mar ahaantana xitaa 15-ka May haddii la gaaro wax ka qaban kara. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ciidan buu isku dubariday. Waxaad ujeedaan tiimam adag ayuu samaystay.
Maamul goboleedyadii, saddexda maamul goboleed already, maamul goboleedka haatan curdunka ee waqooyi bari Soomaaliya gacantuu ku haystaa, saddexda maamul ee kalena gacanta ayuu ka haystaa. Saddex madaxweyne oo isaga ka amar qaadanaya oo Villa Soomaaliya jooga oo uu ka kalsoon yahay, dabcan sidii Farmaajo oo kale ayuu rabaa inuu geysto, isagoo soo xulan doona golaha baarlamaanka iyo sidoo kale kuwa sanatarada ee heer dowlad, heer federaal ee saddexda maamul goboleed kasoo bixi doona, iyo sidoo kale maamulka curdinka ee waqooyi bari Soomaaliya, taasoo daawadayaal ka dhigan madaxweynuhu haatan uu haddana kusii dhiiranayo inuu dabcan Jubbaland uu weerar ku qaado, isla mar ahaantana Puntland iyada lafteedana uu weerar ku qaado. Waxaana u sahlaysa, daawadayo, dadka arrimahan sida weyn u indheindheeya waxay tilmaameen inay arrimaha u sahlayaan xitaa dhanka Puntland marka laga hadlayo, inuu ciidan iyo sidoo kale ku leeyahay rag dabcan saameyn weyn kule Puntland oo haatan jooga gudaha Puntland, isla mar ahaantana si weyn ugu ololeynaya aragtida iyo sidoo kale mowqifyada siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu ka leeyahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararkaas iyo wararkii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaan, halkan baan idinka soo gudbin doonaa. Wixii intaa dhaafsiisanna, insha Allah biidni Illahi alkariim, warbixinadana kale ayaa kaga bogan doontaan. Haddaan intaasoo dhan daawada nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Balse hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garanaya suu meel fog u gaadho. Tan iyo intaynu tabinteena tooska dib ugu kulmi doono, waa noo Sayid Baytweyne kaga tegaya nabadgelyo.